Isak waa imaaday, horyaalkana meel u batay. Xaqiiqda ka hadlayna, striker kala keeno, striker weyn waaye, aa wada taqaaniin noocyada Thierry Henry camal waaye. Difaacyada aadka u neceb yihiin, booskooda kusoo wadaa. Drags defender kule, defender feel uncomfortable, yani difaacyada waxa wax ku dareemaan difaac ninka camal noocyadiisa aad u dhibsadaan. Booskaagu kaa soo wadaa. Haddii aad soo raacdidna kubadda dhexda markuu soo gala, kubaddii ku dagaalama, aad ku dagaalantiin, mar waa kaa guuleysana, mar waa ka guuleysanay. Marka difaac hadduu kaa guuleysan oo kusoo gambinaysa, markiiba ninkaa imaana kaa soo galaaba, dhamaystirkiisa another level, waxba lagama qaban kara. Strikerada markay u imaadaan noobaha taraarax cag iyo waxaasa dhinac ka dhigaan, darbo xoogan oo kor eh oona ilaa qof joogiis camal la eg meelahan camal ku socoto uu kaa dhalinaniyo. Darbo xoogan oo burtiir ula imaada, xitaa hadduu box soo dhawaa sidaas waa darbadiisina aad ay xooganta. Liverpool la weydiiyey, ayaga naftooda weydiiyey, dadka soo qaatay ayagaa kuu sheegay darbadiisa intay leeg tahay xoogeeda. Dhaqaaqiisa, box movementkiisa aad u fiican yahay. Qaabka uu boos qaadana inta aad marka difaacid marka inta aadaan meeshu ka mara, waxaas aad u yaqaana. Weliba xilliyada set pieces aad u caawin doonaa Liverpool. Newcastle set pieces waxyaalaha uu faa'iideyn jira asaa kamid ah dhaqaaqiisa. Koornada markii lasoo qaada ha noqoto, balisoonida ha noqoto, movementigiisa meeshaas aad u fiican tahay. Marka hore dhexda xaggu iska istaaga, waa isboojeyna, gadaal dambe iska istaaga. Kubadda markii lasoo tuuro lagu dagaalama, meelaha kusoo degaysa inuu yaqaana aad u muuqato. Macnaha dhag qaabka usoo dhaqaaqayo kubadda meeshu u imaaday ninka markaa raacday falaartiis, meeshuu kasoo dhaqaaqay, movementigiis iyo kubadda ugu dambeyn meeshuu ku helayo wax kala waayo. So striker fiican ay hesheen, wax badan ka bedeli doono kooxda, weliba Saalax culeyska ka yareyn doono kooxaha. Waxa aad dheertiin waa hadda Isak. Laba ninoo waxay haysanayseen waagii hore Saalaxa 30-kiisa ku dhali jiray. Hadda laba ninoo la hubo 20 gool iyo ka badan miiska inay soo saari karaan haysataa. Isak iyo Saalax waa caawinna min 15 mise toban iyo dhowr waa helayaan. So qofkiiba 30 gool aa ka sugaysaa labadooda. So positive waa kooxaha dhan aa dheer tahay. City male qof saase, Haaland ay wadataa. Arsenal male qof saase. Gyökereska hadda gool ay sii leeyihin, wuxuu keenaa la ogeen. Labadaa nin Premier League waa lagu soo tijaabi ilaa Saalax iyo Isak waa la yaqaanaa, waa saasaa ka wadaa. Gyökeres wuxuu la imaan doona lama oga. Yaa kale? Chelsea idin kusoo dhow, qof kooxda idin kusoo xigta la dhihi kara Chelsea waa Chelsea. Palmer rigooradiisi wax hadduu isku dardarsado. Aabe ninkan kale João Pedro xoogaa hadda forma waa yar fiican, gooluu heloyaa. So labadooda macquul waa iman karaan still, laakiin ayaga su-aalaha yar dul saaran 20 inay keeni karaan labadaa nin. Inta aan kasoo aragnay Saalax iyo Isak Premier League, intaa kasoo daawanan aan kasoo aragnay, proven waaye, rag lasoo xaqiijiyay waaye. So 20+ waa la imaan karaan ugu yaraan. So ma ila fahantada? Marka kooxaha waxa dheertiin waaye, lidinkuma aada suuqa sanadkan Liverpool ageshan. Markaa fiidisid dee bahashan waa ka bedelan tahay, waa ka weyntahay isle aan horyaalka. Arrimo Yurub iyo Champions League iyo arrimo kale ku jiro. Su-aalaa idin dul taagan, laakiin hal su-aalaa jirta oo ah super staray kooxda dhan noqotay, ilaa intay ku qaadan doontaa Slot shaxdan inuu isku faham, isku faan, isku baandheeyo oo turubkan isku toos oo kooxdan isla qabsata? Ma isla qabsan doonaan? Adi su-aashaas laisweydiina saas waa. Inta badanna ma isla qabsan doonaan maahan, ilaa intay ku qaadan doontaa lisleeyahay. Waxaana waay sababta profilada ciyaaryahanada Liverpool ay soo qaadato suuqan waa rag macnaha Liverpool noocyadii kusoo bixi lahaa lisleeyahay. Profileka ciyaartooyda iyo kooxda profilekeed waa isleeyihiin. Kerkezka camal kulankii kulamadii hore su-aalaha yar dursana difaacshadiis, kulankii Arsenal si fiican u difaacday, performance fiican oo muujiyay, si fiican u dheelay. Wirtz weli su-aalihi waa dul saarayin, laakiin xoogaa formka wax yar sidii kulamadii hore inuu dhaamaa muuqatay. Baasas boxkiis wax yar waa yara roonaayeen. So positive badanaa jira. Ekitike ninkan hadda toos waa laga gala Ekitike, Isagaa leenahay ka tooska, sababtoo Ekitike hadda kulankii Arsenal camal waa soo degi jiray, dhexduu gali jiray kulamadii hore, baafo saaxiibadiis linka bali fiican uu ahaa. Hadda kulankan Arsenal ku adkaysay. Arsenal difaacyada aad u fiicnaayeen. Saliba markuu baxay waxaa isdhahay ninkan waa la arki doonaa, waxaa muuqan doonaa. Dhab waa lagu dhigay saaxiibka, gadaala looga imaaday. Cuniga kale oo gadaal ka imaaday markuu soo dego ninkan waa la soo degay, kubadaha waa loo diidaya inuu qabsado saaxiibkiis, saaxiibadiis kubada uu u baasto ama uu u noqdo xiriiriye koox kubadda, kooxda kubadda soo bixis u qabto, waa loo diiday. Isak camal laakiin waa ku adkaanaya difaacyada inay u diidaan. So taasaa farqiga. Marka Ekitike naftiisu waa fiican yahay. Wuxuu noqonaa haddii Wirtz form fiican noqon waa laba strike inuu kusoo galo, ama hadda waxa inta badan waxaa la qiyaasaa Gakpo inuu garabka kula dagaalami doono Ekitike kulamada. Still Isak xoogaa yara dhaawac hadduu noqdona, Ekitike nin kale kuusoo istaagi kara waa. So Liverpool squadkeeda waxba lagama qaban kara, another level aa tihiin. Isakna waa idinku hambalyana saaxiibayaal, xidig weyn waa in laiskugu hambaliyaa runtii mudan. Marka hambalyaa idin leeyahay, kooxaha wax badan aa dheertiina keenteen. Saalax laga yaabana goolasha intaas ku dhalina, hadda ninkaana keenteen. Kulankii hadda darax camal Ekitike iyo Wirtz iyo Saalax wax badan ma sameynin kulankii Arsenal. Wilson waa ku fakerayseen. Gakpo naftiisa, ciyaaryahanada xidigaha weerarka wax badan ma sameynin. Isak camal hadduu joogi lahaa wax waa laga filan lahaa kulankaas camal. So waxaa ahaa leed wax badan. Ninkaan lagama hadli karaniyo.
Ani Arnold kuma dhahay, laakiin noocyada Thierry Henry camal waay. Soo degitaankaas difaacyada dhexda uu soo galaa, kubadda qabsanaa, link up playga Saalax isaga isku dhufsashadooda, waxyaalo badanaa laga fili karaa. Kulley warkii kugu dheereeneen, hambalya idin leeyahay, saaxiib yaal.